Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan, waa meesha hadda aan joogno. Booskani waa boos weyn, Ilaahay ayaa weyne. Waddo laami ah ayuu saaran yahay. Waa kaasaa baalayaashaas, waa baalayaashii korontada ee laamiga surnaa. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo dhulkan iibka ah meesha uu ku yaallo, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq, dhanka xigto isbartiibada garoonka caalamiga ah ee kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Laamiga oo dhulkaani saaran yahana waa laamiga ka yimaada isgoyska Baar Ayaan. Laamiga hadda ayaa saarannahay, biraha sidii muuqdana waa derbigii isbartiibada. Laamigan waxaa la yidhaahdaa laamiga Jenaraal Daa'uud. Markaa ka timaado isgoyska Baar Ayaan ee aad u socoto dhankaas iyo Ifka Xalane ayuu boosku ku yaalaa. Laamigan walaalayaal waxuu kala baraa degmooyinka Wardhigley iyo Yaaqshiid. Boosku marka waxa uu saaran yahay dhanka degmada Yaaqshiid. Waxa uu ka soo horjeedaa dabaqa isbartiibada ama hoteelka isbartiibada, hadba sidaa u taqaano. Marka isgoyska Baar Ayaan ka timaado, dhulkan wuxuu kaa qabanayaa gacantaada midig. Horey waddadan hadda waxay gashaa waddada warshadaha, sidaad wada taqaanaanba. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxa uu ku fadhiyaa 30 mitir lagu dhuftay 30 mitir ama taranta bartarante, hadba sidaa u taqaano. Dabaqa isbartiibada ama hoteelka isbartiibadana waa kaasaa. Dhulka isbartiibada iyo dhulkan waxaa u dhexeeya laamiga oo keli ah. Waa dhul cabirkiisa uu weyn yahay walaalayaal, laba boos laga dhigi karo. Haddii nusas laga dhigayana waxaa laga dhigi karaa intaasoo nus ilaa afar iyo meelaha. Dhulkani laamiga waxuu ka haystaa 30 mitir. Sidoo kale waddada kale ee jidcadaha ah ee hadda gaariga uu ka soo baxayane waxa uu ka haystaa 30 mitir. Soo dhowaada walaalayaal, waa dhul ku yaalla meel istiraatiiji ah oo mustaqbal fiican leh. Dhinaca waxaa ka xigo xaafadii Towfiiq, suuqa Towfiiq. Jidadka hadda arkaysin kulli waxay galaan dhankaasi Towfiiq ama suuqa Towfiiq. Waddadan waa waddada ilaa iyo Daljirka Dahsoon aadaysa Jenaraal Daa'uud. Runtii booska waxa uu saaran yahay wadda halbowle ah. Jidkii 30 kaama dheera, jidka warshadahana kaama dheera. Haddaa si kale u dhahno, labada waddo ee waaweyn ee warshadaha iyo 30-ka ayuu u dhexeeyaa. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 280,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta qiimahaasi. Waa qiimo yacni laga bilaabay, waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. 280,000 oo macal dalaal ah iyo heshiis. Shirkad Dallis haddii aana waxaa diyaar unahay inaan soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana boosku waa uu qalmaa, waa dhul aada u weyn, haddana laamiga saaran oo birima boos ah. Haddii la dhaho deegaan ha laga dhigto, waa dhul laga dhisi karo intaasoo guri. Sidaas awgeed waxaad sameyn kartaan inaad lacag inta isku darsataan, laba qof camal ah ku gadataan, xitaa saddex qof. Guryo maasha Allah qurux badan ayaa ka soo baxayo. Haddii loo baahdane waxaa laga dhigi karaa hal guri oo weyn oo hotel oo kale ama guri weyn apartmentisyo oo kale, maadaama meesha uu ku yaalla ay tahay meel istiraatiiji ah, isbartiibada oo ah garoon weyn oo caalami ah, meel indhaha dadka soo jiidanaysa ah ayuu ku yaalaa oo xitaa caalamka laga yaqaano. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay, sida haddaba idin tuseyne, booskan iibka ah waa laba jidle. Waddana waxaa u ah laamiga, waddo kalena waa jidcadde dhinaca ka mara. Marka labada waddo ayuu isku haystaa, waddada laamiga ah iyo waddada kale ee jidcadaha ah. Mid kasta oo ka mid ahna waxa uu ka haystaa 30 mitir. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinkiisa, booskani waxa uu laamiga ka maraa dhanka galbeed, waddada jidcadahana waxay ka martaa dhanka koonfureed. Waa laba jidle boos weyn ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah oo rasiid iyo sabarloog originaal ah, wax ka maqan aanay jirin, canshuurihii warqadihiisa kale oo dhan ay u dhan yihiin. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin nala soo xiriira si aan idinkugu beecgeyno. Haddii aad u baahan tihiin sidoo kale dhul, waa idin helaynaa xaafadan iyo dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.